Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadeenii Photoshopka ahaa oo taxanayaasha ahaa. Marka hore caawa casharkeen waxaa weeye spot healing brush. Waxaan qaadanaynaa spot healing brush waxa la dhaho. Sidaan isla ogeynba, marka ugu horeysa waa inaan soo kicino Photoshopkeena. Wax casharkeena caawa qaadanaynaa marka ugu horeyso spot healing brush ama healing brush, iyo sidoo kale patch tool asagana waa qaadanaynaa insha Allah. Sidoo kale content aware tool, waxaas dhan waxaan isku daynaa caawa inaan cover gareyno si aan waqti u ilaalino. Inta aanan bilaabin aan dhaho bismillaah, rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Khiyaari, marka ugu horeyso waa inaan horta sawir, wax walba waxa waye sawir aan casharka idinku fahansiin karo oo xoogaa la ah aan casharkan isku fahansiin karno inaan soo doorto. Suurtagal maaha sawir aan u dhoweyn oo kale inaan wixii keeno. Marka cashar walba waxa inaan u raadiyo casharka haddeer aan soo diyaarinayo, ma aha inaan soo jeedi keliya, waa inaan casharkan marka hore aan usoo diyaariyo qaab aan ardada ama dadka ka faa'iideysanaya aan u fahansiiyo oo kale. Sidoo kale waa inaan raadiyo casharka sawiro aan ku habboon oo kale casharka inaan ku bixiyo oo kale. Marka maanta sawirkan baan soo qaadanaynaa, gameka ciyaarta ah. Sawirkan ayaa maanta ku tadbiiqinaynaa casharkeena, wixii tusaale ah aan ku sameyneynaa. Waxaan ugu soo jeedinayaa casharkan sida ugu fudud oo qof walba u fahmi karo. Qof walba khasab maaha qofka IT inuu yahay, qof walba waa fahmi karaa casharkan insha Allah, ama casharadeenan oo dhan wuxuu u fahmi karaa si maadaama aan si tartiib usoo jeedinayno oo si kala dhigdhigan aan usoo diyaarinay casharkaas, waa inuu casharka arday walba fahmi karo. Maanta waxa casharkan ugu horey waxaa weeye waxaa spot healing brush toolskaas ayaan qaadanaynaa isku xiga. Sidaan soo sheegnayna, Photoshop ayadoo dhan waa tools. Toolskaas saa u adeegsan karto ayaad waxaa ugu noqonaysaa expert. Tusaalahaan qofka hadduu dubiyiisa, hadduu farsamo yaqaan yahay, dubiyiisa, kashwiitadiisa, masaamiirta, wixiisa wato uu adeegsan yaqaan. Qof waxaa laga yaabaa intaas dhan inuu wato laakiinse uusan adeegsan karin. Marka haddaa adeegsan kartid waxaagiina aad wadatid, insha Allah guul ayaad ka gaaraysaa waxa aad baranaysid. Sawirka marka ugu horeyso lock baa noo saaran, lock aan ka furno si aan waxyaabaha qaarkood ama markii la gaaro ayaan arki doona insha Allah. Spot healing brush ayaan caaway maraynaa insha Allah. Right click aan dhahno, spot healing brushka u koray aan caaway soo qaadano. Sidaa la socotaan baa calaamadii wax isu bedeshay sidii brushkii oo kale. Spot healing brush shaqada uu qabto waxaa weeye in aad item ama wax meel yaalla inaad masaxdo una ekeysiiso backgroundkiisa. Halkaas waxaan uga jeednaa kubad. Kubaddaas inaan masaxno oo baabi'ino ayaana ka rabaa. Tools badan oo la isticmaali karaa jira. Waxaan sameyn karnaa, waa jari karnaa saataa dhan, right click dhan, selection intaan qaadano. Waxaan sameyn karnaa tusaale ahaan oo kale selection intaan qaadano, meel halkaas keeno kale, copy dhahno, waxaan dhahaynaa paste. Move tool baa soo qaadan karnaa, waa dul saari karnaa, waa sameyn karnaa. Siyaabo badan baa jira. Waxaa jira oo kale inaan sameyn karno stamp tool aan hore usoo qaadan inaan ku masixi karno. Waxyaabahaas oo dhan baa jira. Laakiinse toolska ugu fudud oo Photoshop CS6 lagu soo daro waxaa weeye spot healing brush. Intaas oo dhan iyadoona marin baa si fudud just keliya waa soo dooranaysaa, waa ku masaxaysaa keliya, drag and drop saas ugu masaxaysaa. Just wuxuu ka dhigayaa toolskan, wuxuu ekeysiinayaa backgroundkii. Kubadda dahay aan ujeednay uu baabi'iyey, waa la baabi'iyey, hadeer lama arkayo, lama jeedinayo. Haddaan dhahno Control Z aan soo celino kubaddaas, ujeednaa meesheeda taallaa. Just waxaan ka rabaa keliya inaan ku dhufano, ku masaxna keliya, meel kale inagoon tagin keliya intaas keliya sameynaynaa. Automatic kubaddaasi way qarsoomaysaa ama just wax walba. Laacibkan dhextaa waa ku qarin karnaa inaan sameyno, ku tirtirno tartiib tartiib anoo isticmaalayno inaan tirtirno oo isaga dhan baa u ekeysiino backgroundka. Taas aan ku darno, sidoo kale gacmihiisa.
Sidoo kale gacanta kale aan ku darno ayadana. Sidoo kale intaasaan ku darno tartiib tartiib. Haddaa hal mar xoog wada dhahno, waxaa laga yaabaa memoryga computerka naga jam garoobo, xoogaa culays halkaas ka imaado. Marka step step, tartiib tartiib baan u masaxaynaa ilaa aan isaga dhanba ka qarino. Waa ujeednaa, isagana waa dhameyn rabnaa laabkii. Just waxaan ku sameynay keliya backgroundka oo ekeysiinay. Wax shaqadaas dhan waxaa noo qabtay toolkaas oo la dhaho spot healing brush. Hadda waxaa noo haray lugihii keliya noo haray, lugihiina waa masaxaynaa. Ups, baabaha waan ka dhignay meesha dhanba kaanama inuusan qofna joogin. Aan ku darno lugtii kale. Subxaan Allah, qofkii dhanba waa tirtirnay, meesha waa ka tirtirnay. Control Alt Z aan dhahno, tartiib tartiib aan usoo celino. Waxaan sheegnay Control Z hal mar kaliya inaa undo samayn kartid, laakiin Control Alt Z daa dhahdid ilaa aad meesha u dhamaystirtid undo waa samayn kartaa. Okay, halkaas waxaan ku qaadanay waxa la dhaho spot healing brush. Healing brush isagana muxuu qabtaa? Aan kusoo noqono. Healing brush isaga wuxuu qabtaa waa just inuu wax masaxo, laakiinse waa sidii aan u isticmaali jirno oo kale clone stamp tool, oo waxa waa inaad background korto marka hore aad wax ka qaadato, kadibna aad ku tirtirto. Saa dartaan dhaho ma yeelayo. Taastaan kuu sheega waxaa weeye waa taan haddaa idiin sheegnay inaan horta qafil ka saarno ama looga ka saarno layerka. Waxaan sameyn karnaa inaan qafilka jidno oo halkaa ku dhex ridno recycle binka, Control Z, ama waxaan kaloo sameyn karnaa inaan dhahno double click inaan ku siino, kadibna dhahno okay, isagana uu ka fuqaya. Halkaa markaan joogno waxaan sameyn karnaa waa inaan sameyno marka hore alt, waa inaan sameyno colorka backgroundka wax ka qaadano, kadibna aan ku masaxno isagoo keliya. Intaasuu naga rabaa. Waa sidii stamp tool oo kale, waxba uguma duwana. Intaas hadaan isagana qaadanay, waxaan ku xijinaynaa patch tool. Isagana muxuu yahay? Patch tool shaqadiisa waxaa weeye in aan intaan meesha aan rabno hareereyno, kadibna aan tagno meeshii kale si aan ugu ekeysan. Tusaale ahaan oo kale halkaasaan hareereynay, selection baan ku sameynay, selection ku sameynay. Hadda haddaan dhaho select, haddaan dhaho deselect, haddaan dhaho select ka qaad, wax kale ma aha. Waa qabanayaa muuska baan qabanaya, kadibna selection baan ku sameynaya, ku wareejinaya ilaa meesha aan ka bilaabo aan geeyo. Kadib marka halka falaar baa halka usii jeeda. Falaarta halka usii jeeda waxay sheegaysaa meesha aan rabay inaan u ekeysiiyo. Inta aan gobaabiyo waxaan rabaa meesha aan u ekeysiin lahaa inaan xadido. Kadibna saasaan dhahayaa ilaa halkaan u ekeysii. Haddaan dhaho halkaan u ekeysii, meeshaan jeclahay, meeshaan gobaabintaas geeyo aan soo qaaday buu u ekaanayaa meeshaan gobaabiyey. Okay, halkaas gee, halkaas u ekaatay. Kadibna aan dhahno select, deselect, Control Z, aan halkaa wax yar ku celiyo. Waxaan rabaa halkaan inaan select gareeyo marka koobaad, kadibna meesha aan geeyo selectionkii ay u ekaato. Okay, aan dhaho select, aan dhaho, aan wareejiyo, selection aan ku sameeyo. Markaan selection ku sameeyo, aan qaado selectionkii. Selectionkan meesha aan dhigo buu u ekaanayaa. Haddaan dhigo halkaas, halkaas u ekaanaysa. Haddaan dhigo halkaa, halkaas u ekaanaysa. Bas meel cidlo ah baan rabaa in aan geeyo, meeshaasaan dhigayaa, meeshaas buu u ekaanayaa selectionkii. Kadibna waxaan dhahayaa selection ka qaadayaa, control, waxaan dhahayaa select, deselect, ama waxaan dhahayaa Control D. Kadibna selectionkii wuu ka baxayaa meesha. Halkaasna waxaa noogu eg healing brush, patch tool baan ka wadaa. Content aware tool isaga muxuu yahay? Content aware tool isaga wuxuu yahay, horta aan soo celino kubaddeenii. Content aware tool waxa waye isagana calaamad kale wataa. Isagana waxa waye itemka inaan meesha dhan ka qaado ama meel kala dhigo. Awl inaan baabi'inay ahayd, laakiinse itemka intaan qaado inaan meel kala geeyo baa laga rabaa. Tusaale ahaan oo kale kubaddan baan qaadayaa. Marka hore waa inaan select gareeyo kubaddan. Markaan select idhi, waan qaadayaa, halkaasaan dhigayaa. Just kubaddii positionka waan ka soo qaaday, meel kalaan dhigay. Kadibna waxaan dhahayaa select, deselect, ama waxaan dhahayaa Control D kii fudud. Kubaddii meesha waan ka qaada, halkaasaan dhigay. Okay, kubadda aan ka qaado halka haddana aan dhigo, aan soo jiido, meel kale aan dhigo ayadana.
Meesha aan doono ayaan wax ka dhigi karaa background. Kubaddaas waa soo qaaday, laacibka madaxiisaan dhigay, sida inuu jeestaanayo oo kale baan u dhigay. Kadibna selectionka ka qaaday, just kubaddii meeshaan kasoo qaaday, laacibkan baa madax u saaray, waxaan ka dhigay inuu jeestanayo. Just selectionkeenu intaas. Read a tool ayaa caadi u qaadan doonaa iyadoo cashara intaas ka faahfaahsan. Marka waxaan filayaa casharkeena caawa in si fiican loo fahmay. Wixii su-aalana, insha Allah, email baan qorayaa. Emailkaas aan idiin qori doono inaad kusoo diri doontaan ama pagekeyga Facebooka ama YouTube-keyga inaad comment soo comment garaysaan, insha Allah. Wixii ay ardayda soo codsato ama dadka dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed ka faa'iideysanayo, waxaan jeclahay inaan si fiican ugu celin doono ama usoo sharixi doono ama aan u waadixin doono. Casharkeena maanta intaas ku egyahay. Waa mahadsantihiin 100% inta aad dhegeysateen casharkayga una sabarteen inaad dhegeysato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.